Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta aan joognaa oon kormeereynaa furitaanka iyo hagaajinta wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Masagaweyn. Sidaan ognahay, magaalo kasto ama deegaan kasto waxyaabaha muhiimka u ah waa wadada oo ay dadka iyo gaadiidkaba isticmaalayaan. Muddadii dheereed ee halkan uu haystay cadowga khawaarijta ah, wadooyinkii ayaa xirmay oo geed yuhuud ayaa ka soo baxay wadadii oo dhan. Marka maalmahana waxaan ku jirnay, maadaama magaaladii xorowday, in oo dayactir iyo horumarin iyo nadaafad lagu sameeyo. Marka waa qayb howlaheynii ka mid ahayd oo halkaan aan u joognay muddo bil ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurageliyey in wadooyinkii aan bixinayno, aan ka jarayno geedihii, sida bilicdii magaalada ay usoo baxdo, gudcurkii ay geedaha sababayeenna looga gudbo. Ogtiin, 2 habeen ka hor waxaan magaalada ku sameynay nalayn oo layrar ku meel gaar ah oo yacni walaalkeen Cabdihaaluf iyo Malyuun iyo aniga iyo kulli aan guddoomiyaha aan ka wada qayb qaadanay in halkaan ay iftiin ku meel gaar ay hesho. Mid weynna insha Allahu tacaala wuu soo socdaa, waa ku dadaalaynaa, dadaalkiisaan ku jirnaa. Haddana maanta waxaa waaye wadooyinkii ugu muhiimsanaa oo isku xirayay magaalooyinka Masagaweyn iyo Ceeldheer iyo Masagaweyn iyo Galcad ayaan maanta aan ka shaqaynaynay. Kuwa dhiman insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo ayaa laga shaqeynaya, shaqada weli way socotaa. Marka dad badan ayaa runtii ku dhiiraday in ay halkan muruq iyo maal iyo maskax intaba ay ku bixiyaan, maadaama la xoreeyey ay ka shaqeeyaan. Marka dhammaantood anagoo wada mahad celinayna, si gaar ah maanta waxaan ugu mahad celinaynaa ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo naga saaciiday baallada geedaha jafaysay iyo sarfiskay u baahneed oo dhan, oo hawshaan isaga la'aantiisa aysan noo qabsoomi lahayn. Waxaan leenahay mahad kaa gaarto. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo hogaaminayo guddoomiyaha iyo dhallinyaradana waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin qaybtii libaaxa lahayd ee aad ka qaadateen. Dal walba dadkiisaa dhisto, horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Marka qof walbo oo deegaankan ka soo jeeda waxaa laga rabaa inay ku daysato walaalkeen ganacsada Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo yani hawshan baaxadda leh oo la'aantiis qabsoomi lahayd noo qabtay. Inta kalena waa ka sugaynaa. Weli waxaa noo dhiman howlo badan oo waaweyn, sida dhismihii iskuulka iyo isbitaalka iyo xarumihii diimeed ee burburiyeen oo masaajidda iyo moolaacyada ay ka mid yihiin iyo wadooyinka qaar kaleete. Marka insha Allahu tacaala qof walba oo bulshada deegaankan ka mid ah waxaan ugu baaqaynaa in kaalintiisa uu qaato oo magaaladii loo soo jeesto horumarkeedii. Dhammaan intii ka qayb qaadatay xoreynta deegaankanna oo dowladda federaalka iyo Galmudug iyo ciidamada qalabka sida kuwa deegaanka dhammaan waa uga wada mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waana sii wadi doonaa hadduu Ilaahay howlaha baaxadda leh ee maalmahan aan halkan u joogno. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.